Salaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta waxaynu joognaa tacsida marxuum taliye Aadan Axmed Mooge, oo saa la sheegay taarikhdiisana laga soo sheekeeyey. Runtii annagu waxaanu ahayn marxuumka saaxiib gaaraanu ahayn, nin senior ah oo dowladnimada yaqaana oo ciidanimada yaqaana oo runtii qiimo weyn bulshada kule buu ahaa. Saa laga soo wada sheekeeyey, waxaa nin aan cuqdad iyo waxba toonan qabina, dadka oo dhan runtii si fiican isugu wada oo nin qiimo weyn leh ayuu ahaa. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa isaga iyo intii kale naga dhimatay taliyayaasha ahaaba inuu Ilaahay jannadii Firdowso geeyo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskiisa, asxaabtiisa iyo ehelkiisaba. Jannata Firdowsan Ilahay uga rajaynaynaa. Qof walibana wuu dhimanaya, halkaasaa la wada gelaya nin kasta. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo maaragtay jannata Firdowsa noqdo oo la geeyo. Nin runtii aad u qiimo lena uu ahaa oo aad u fiican. Aan isleeyahay u rajaynaya inuu jannada Ilaahay geeyo. Ilaahayna innagana maaragtay inaga aqbalo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.